Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga yimaada shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijyada kale xiiso badan, muuqaalada kale qurux badan, fanaaniintuna kale cod macaan. Waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan u dabaaldegaynaa caawa aniga iyo bahdeydii Universal TV iyo fanaaniintaba, waxaan u dabaaldegaynaa sanadka cusub ee 2020-ka oon leenahay Alleh bashbashkiisa iyo barwaaqadiisaba hayna siiyo. Barnaamijkeena caawa waxaa taraag dheer usoo galay, safar dheer noo soo galay, sidii ay noogala qeyb qaadan lahaayeen boqorada codka kale ah Xariir Axmed Cabdilaahi. Soo dhawow ayaan leeyahay dhinaca midigteyda. Faysal Muniir, adna soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan heesayaaye.
Intaynaan barnaamijkeenan aynaan kusii soconin oo aynaan barnaamijkeena aynaan gudagelin, kuley daawadayaal dhegihiina waxa ay tabayaan heesihii xiisaha badnaa ee aad ka barateen fanaaniinteenan haddeer garbahayga fadhiya. Intaanan sii daynin heesahoodii iyo muuqaaladooda iyo heesaha macmacaan ay idiin wadaan, ay idinku talagaleen inay idinkula dabaaldegaan sanadka cusub ee 2020-ka, waxa aan jaraynaa keegan oo barnaamijkan isaguna qayb ka ahaa oo leenahay soo dhawaada. Yaa jaraya bal?
Samir, adaa jaray, aduu kuuriya labaalku jaradu.
Ma anuu igu toosan yahay baad leedahay?
Aduu kugu toosan yahay. Koobka masaaka yar lixin.
Sharaabkaas hadaad furtidood ku shubtid ka waran iyana maxaad dareemaysaa?
Okay, mee sharaabka waan furi karaa.
Inkastoonan keega aanan hore u jarin, laakiin waan isku dayayaa dee.
Noqolo hawayahay kiilo hagaage noqolo hawayahay.
Ayaan siinaya.
Xariirsi.
Maxarir baan siinaya.
Haa.
Oo markaa
Aduu horta qaado keega.
Anu Haa, adu qaaday ugu dhadee.
Anuu jaray. Haa, qaado maye.
Markaan qaatana dee way shaqo guri noo tahay. Abto ka ayg dadka waxaan leeyahay sanad cusub. Anaa idin cunaya kulligiinba, macaladi maca isaga oo ka arama.
Shifo.
Haa. Qof walba dee gacan baleeyay gacantiisa ku cuna adiga.
Maxaa kuwaasaan waan ka jira mooyaane.
Jara waayse.
Miro oo inaan kala baxo mooyaane. Waa kanaan ugu
Dabcan daawadayaal, goob kasta ood ku sugan tihiin, farxad kasta ood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dee kolley markaygii bay gaadho anay maraysaaye.
Sir qurux badan baa ugu kustay.
Kino hagaage noqolo hawayay kino hagaage noqolo hawayay kino hagaage noqolo hawayay noqolo hawayay kino hagaage noqolo hawayay.
Waxaan leenahay daawadayaasha meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagaba idinka soo gaarayo, barnaamijyadu kala xiiso badan, muuqaalada kala qurux badan, fanaaniintuna kala cod macaan. Intaanaan u gelin heesaha fanaaniinta, Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilayaashii ganacsatadii ka qayb qaadatay maalgelinta barnaamijkan inuu idin soo gaadho sida quruxda badan lana idinku soo tabino. Waa Guluf Airline Restaurant. Ma jiro hotel la muuqaal ah ama la shape ah ama la qaab ah, dabcan sidii aad u fahmaysaanba, oo magaalada ka dhisan, dalxiisayaasha iyo shacabka kaleba uu xiiseeyo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaa Isra Beauty Salon oo ka qayb qaadatay, iyaduna qayb ka ahayd barnaamijka. Labadubana ay yihiin boodharka iga dambeeyaad ka dheehanaysaan. Hadal badan haan lagama buuxsho ayaa la odhan jiray. Midigtaan ka bilaabo, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waan dhawahay walaal, maasha Allah. Aad baan u salaamaya mulkiilayaasha iyo bahda saxaafadda Universal dhammaan meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay sanad cusub, sanadka sanadkiisa Allah ina gaarsiiyo.
Haya.
Caawina halkan waa habeenka horreysay waxaan malaynayaa aan marti ku noqono. Aad baan markaa u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waanu ku dhownahay.
Sidoo kale anaguna waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Faysal oo fadhiya dhinacayga bidix, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ka duwan barnaamijyadii hore, ahna barnaamijkii loogu dabaaldegayay 2020-ka sanadka cusub ee curtay. Maxaad caawa leedahay daawadayaashaada?
Horta aad baad mahadsantahay walaal Samiira. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan leeyahay Soomaali meel walba oo joogto sanad wanaagsan. Adiga si khaas ahna ku leeyahay, bulshooyinka reer Somaliland sidoo kale, iyo dee dhammaan ciddii muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashabashi barwaaqa inuu gaarsiiyo insha Allah.
Anaguna sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay sanadkiisan bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo dhammaanteenba, inaga halkan fadhina iyo marti sharafta inoo fadhida iyo shacabka ina daawanaya intaba aan leenahay. Dabcan hadal badan haan lagama buuxsho ayaa la odhan jiray. Waxa ay dhagihiinu tabayaan ama intiinana soo horfadhidaaba aad xiiseynaysaan ood rajaynaysaan heesihii. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinacaygan midig. Xarir, heesahaad noogu tala gashay caawa inaad nagula dabaaldegto aniga iyo taageerayaashaadaba.
Horta caawa heesahan wadno waa heeso cusub
oo daawaha hadeer laga soo qaaday.
Ku daafurna sanadka cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Heestan aan hadda ugu talagalay, heesta waxaa la dhahaa Hodan. Waxaa sameeyey abwaanka weyn ee Axmed Budul Ismaaciil, erayada iyo laxankaba, oon halkan aad ugu salaamayo. Muusigana waxaa tumay Haynoo Kadlabajon, isagana halkan aad ugu salaamayo. Codkuna waa isla aniga.
Codkuna waa isla adiga. Heestaas looma kala hadhin baan leenahay. Intii gacanta ka geysatayna meel kastoy joogaan waxaanu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaad naga sugtaanba waa heestii Hodan iyo fanaankaan idin kala baxo.
Hodan quruxey habla dhaaftaye, una waxa tahay heega muuqdee. Hodan quruxey habla dhaaftaye, una waxa tahay heega muuqdee. Midda sharafey hayb wanaagey, waan hubaayo, waan hubaayo heer saraa tahay. Midda sharafey hayb wanaagey, waan hubaayo, waan hubaayo heer saraa tahay. Halkii hodaney aad ku dhalatiyo hoygii dhagax buur ma hilmaamo. Hortogaagaan, hortogaagaan u haweynahay.
Aad ku dhalatiyo hoygi Dhagax Buur ma hilmaamo. Horjogaagaan horjogaagaan u haweynahay. Halyabiyo hooyo gobaba hodan dhalayo haweenda. Halyabiyo hooyo gobaba hodan dhalayo haweenda. Sidii himirtiyo toon hareerile ruux ku halacsaday, ruux ku halacsaday baan hurdada ladii. Sidii himirtiyo toon hareerile ruux ku halacsaday, ruux ku halacsaday baan hurdada ladii. Halkii hodaney aad ku dhalatiyo hoygii Dhagax Buur ma hilmaamo. Horjogaagaan horjogaagaan u haweynahay. Halkii hodaney aad ku dhalatiyo hoygii Dhagax Buur ma hilmaamo. Horjogaagaan horjogaagaan u haweynahay.
Dabcan daawadayaal, intaas ayaan kaga soo laabano heestii Hodan iyo fanaankeenii codka toolmoona Xariir. Waxaan ku leenahay sanad wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Caawaan ku faraxsannahay saad marti sharaftay, aad martiqaadkayga nooga aqbashay ood nagula sugan tahay xarunta dhexe ee Universal TV aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Horta Xariir, ma markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad waa mise markii aad timaaday Hargeysa?
Kolley horta Hargeysa lugta waan kusoo badinaa inta badan, laakiin waraysiyadan ku qabana ama unbaa ku yar mooyaane, laakiin magaaladu kama dhex baxno.
Kama dhex baxdaan.
Inta badan waan joognaa, haa.
Magaaladu waa magaaladiina.
Waa magaalada.
Soo dhawaada baan idin leenahay waqti kasta, goob kasta iyo jawi kasta ood nala qaadataan. Dabcan daawadayaal, dhinacan kale aan milicsado Faysal, soo dhawow baan ku leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr.
Thank you.
Waxaa daawadayaashaada ugu talagashay, taageerayaashaadii waa lagu sugayaayo, dee nin weyn oo ballaaran baa soo horfadhiyay. Haye, talo wixii lagaaga bartay.
Horta waan salaamaya taageerashada meel walba joogaan. Waxa weeyaan kole caawa kole heesuhu qaar ay garanayaan iyo qaar cusub intaba insha Allah way iga heli doonaan. Laakiin waxaan soo horreysiinayaa hal hees. Heeskan waxaa sameeyey wiilaa saaxiibanoo tala same la yidhaha Abwaan. Laxanka waxaa ku laadhay saaxiibkay Qamar Suudani. Miisiga waxaa sameeya Maftuux Cadceed oo halkan ka salaamayo. Dhammaan iyagoo isu dhafan aad baan u salaamaya.
Haye, magaceed heesta?
Heesta Nasiib baa la yidhaha.
Nasiib baa la yidhaha. Dabcan daawadayaal, hadalka idinku dheerayn maayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa ama aan idin kala baxayaa heesta Nasiib oo iyaduna ah hees cusub iyo fanaankii.
Santag muran iyo jikaar kurhiif gacan kusay jibara subaxii timaad samaan ugu dooridhi. Santag muran iyo jikaar kurhiif gacan kusay jibara subaxii timaad samaan ugu dooridhi. Dulqaad ku sifoobay badan.
Siistay or aanan mudan, kusada xurma aanay gelin, kusabay farxadaana kumay. Dulqaad ku sifoobay badan, kasiistay or aanan mudan, kusada xurma aanay gelin, kusabay farxadaana kumay. Anigoo u samro samro idhaa samay margaran, yartiisa lugitay shalay nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa. Anigoo u samro samro idhaa samay margaran, yartiisa lugitay shalay nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa, nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa. Sanad qayliyo colaad, su'aal dhibatiyo halgaad joogtuun saacadii kastaba hadday sadrigayga faray. Sanad qayliyo colaad, su'aal dhibatiyo halgaad joogtuun saacadii kastaba hadday sadrigayga faray. Ilow la saaxiibu noqdo dursuray ixtiraam kun jeer, ku sore wanaajin badan, ku qaatay sidii ay rabtaba. Ilow la saaxiibu noqdo dursuray ixtiraam kun jeer, ku sore wanaajin badan, ku qaatay sidii ay rabtaba. Anigoo u samro samro idhaa samay margaran, yartiisa lumitay shalay nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa. Anigoo u samro samro idhaa samay margaran, yartiisa lugitay shalay nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa, nasiibkiisii jiyo cadaashow iga saxnaa.
Dabcan daawadayaal, intaasi ayaan kaga soo laabano heestii Faysal. Maxaa tiri? Adaa show iga saxnaa.
Ha, yani nasiibko dee qof aad in badan u dulqaadanaysay, xataa say rabtay aad u samaysay, haddana dee ku fahmi weysay. Marka nasiibkaan la hadlay waxaan leeyahay dee adaaba iga saxna marka.
Marka waxaan moodaya goorahanba inaad leedahay inantii adaa iga saxnaay, waa nasiibka wadaa iga saxnaa.
Nasiibkoodaa iga saxna markaad isyeejisay degeyeediiba. Marka saas weyaan.
Ilaahay waa nasiijin, waxaan jecelnahay.
Waa saas, waa caynka.
Waxaan dabcan daawadayaal waxaan idin leenahay meel kastood ku sugan tihiin, kulli caam waantu bilkhayr. Idimaanaan ilaawin, idinkamaanaan maqnayn ee waanu idiin maqnayn. Sidoo kale mar kasta waxa aanu carabkayga ka marnayn mulkiilayaasha ganacsatada ka qayb qaadatay inuu barnaamijkan isiqda quruxda badan la inoogu dhaco. Waa Guluf Airline Restaurant oo ah hotel ku yaala magaalada duleedkeeda. Intii taqaanaa way taqaanaa, intii aan aqoona way baran doontaa. Sidoo kale dabcan daawadee waxaanaan ilaawi doonin Isra Beauty Salon oo ah iyaduna boodhka iga dambeeya kana qeyb qaadatay barnaamijkeenan inuu sida quruxda badan le inoogu qabsoomo. Waad ku mahadsantahay baanu ku leenahay adigana Sida quruxda badan aad nagala qayb qaadanayso barnaamijkan.
Thank you.
Dhinacan iyo Xariir baan u laabanaya. Xariir, waxa aan kuu soo qabanaya hadeer waxay hortaala hees la yidhaahdo Nasteexo. Te waan ku arkayayo goorahan baa dhinacii hablaha ayaad u badnayd magacyadoodii.
Haa, horta heestan waxaa loo qaaday gabadhaan dumaashii nahay. Mar uu saaxiibkay qabo. Oon halkan aad ugu salaamayo Cabdirasaaq Carays oo mulkiilaha ama maareeyaha SRTV ee TV-ga ka shaqeeya Jigjiga. Xaaskiisa loo qaaday inantan.
Haye, waa Nasteexe.
Oon halkan dhammaantoodba aad uga salaamayo. Heesta markaa hees nagu weyn weeyaan.
Hees idinku weyn weyn. Annagana way nagu weyntay, sida ay idinku weyntay bay annagana noogu weyn tahay. Daawadayaal, waxaad naga sugtaanba waa heestaas dumaashideen loo qaaday. Daawasho haboon.
Nuxur caashaqiyo noocyada jannada lagu naaxiyaa, nalka ii shidnay nasiib igu simaa, nalka ii shidnay nasiib igu simaa. Nuxur caashaqiyo noocyada jannada lagu naaxiyaa, nalka ii shidnay nasiib igu simaa, nalka ii shidnay nasiib igu simaa. Nasashada wadnaha, nuurkii indhaha, nafaqada jidhka, nafaqada jidhka. Nasashada wadnaha, nuurkii indhaha, nafaqada jidhka, nafaqada jidhka. Kanaawile niyadiyo qalbigu ku nagaadaye, naftanuu ku helin nasteexoy, nasteexo. Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Kanaawile niyadiyo qalbigu ku nagaadaye, naftanu ku helin nasteexoy, nasteexo. Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Anu nabad jacayl igu nuuxsado naafee qalbiga, noocyada jannada lagu naaxiyaa, noocyada jannada lagu naaxiyaa. Anu nabar jacayl igu nuuxsado naafee qalbiga, noocyada jannada lagu naaxiyaa, noocyada jannada lagu naaxiyaa. Naqadooga iyo neecaw udoon, naxariis Allah, naxariis Allah. Naqadooga iyo neecaw udoon, naxariis Allah, naxariis Allah.
Ku helin nasteexo, nasteexo, miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Tanaawile niyadiyo qalbigu ku nagaadaye, naftanu ku helin nasteexoy, nasteexo, miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa?
Intaasi ayn kaga soo laabano dabcan heestii Nasteexo ee iyaduna wacdaraheeda wadatay. Daawadayaal, meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaarayo, waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Daawadayaasha ku xidhan barnaamijka fanka iyo sugaanta, hadba waxa aad nooga barateen inaan wejiyadiina hor keenno ama aan dhegihiina maqashiino heeso cusub iyo muuqaalo cusub iyo fanaaniin cusub, intaba aan idin hor keenno. Dabcan daawadayaal, codsigiina ayay ku yimaadeen fanaaniintana. Intii soo codsatay fanaaniintan annagaa idin hor keenay ee codsigiinii fulinay haddaan nahay bahda Universal TV oo isku duuban. Xariir, intaas haddaynu kaga soo laabanay heestii Nasteexo. Xariir, waxaa tahay laxamayste heesaha codadka waa adigana oo dee lagaagama daba dhifto. Dhinaca ereyadii dee bal dhinacun miyaad iskugu biyo shuuta mise intaba waan wadayaabaad leedahay mise muusigii keliya taa kuu dhiman?
May, horta kolley anigu erey iyo muusig shaqo kuma lihin.
Hay.
Waana laga qoraa, waan ku heesaa wax qoran waan laxameeyaa.
Hay, dhinaca laxankana. Horta heeso badan oo
Haa, wax erey baan isku dayay inaan qoro. Weli iskuma eegin.
Hay.
Okay.
Dhinaca laxanka iyo codka un baad leedahay.
Laxankii ahaa waxyaalahan oo isku yarta daya marmar.
Hay.
Kuma fiicni xitaa laxamada inta badan.
Kulley heesahaaga inta u badan ee dhagahaygu jeclaystaan inay dhegeystaan oo heesahaada adigu laxanka saartay. Daawadayaal, meel kasta ood ku sugan tihiin iyo goob kasta ood ku sugan tihiin, waxaan idin leenahay habeenka ha idin wacnaado. Faysal, waxaa jirtay intaynaan kasoo bixin gudaha TV-ga hees aan si gaara kaaga codsaday oo ku jirtay heesahaagii hore, maadaama idinku noo wadeen heeso cusub aada barnaamijkan kaga qayb qaadanayseen.
Uno. Sax.
Heestani waxay odhanaysaa "Waxaan ahay qof kuu nool".
Ya, waxaan ahay qof ku nool.
Erayadeeda, laxankeeda, muusiga intaba.
Ah, sax. Horta heeskan waxaa sameeyey wiilaan saaxiibanaa, Cabdiqani baa la yidhahdaa, Cabdiqani Garka.
Hay.
Laxankana waxaa ku daray malaxanka weyn Nabiil Bulle oon xubin ka salaamayo. Muusigana waxaa sameeya Maxamed Xuseen Habane oon isagana salaamayo. Abwaankana hadda si gaaraan u salaamaya.
Abwaanka Cabdiqani Garhka aniguna si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan leenahay goob kasta ood joogto way kugu iman doontaa salaantaasi iyo meel kastood naga daawanayso. Sidoo kale Nabiil Bulle oo laxankaas qiimaha badan le heesta saaray, de waa codka oo uu ku nuxnuxsaday hee.
Way.
Soo dhawow ayaanu ku leenahay. Heestaasi waxaan idin kala bixi doonaa "Waxaan ahay qof kuu nool". Yaa loo nooliyo talo?
Adigu wadaan kuu noolaan maxaad ku diisaa?
Intaasi aan kaga soo laabano heestii dareenka gaarka xambaarsanayd "Waxaan ahay qof kuu nool". Muniir, heesta ma abwaankaa kula jeclaaday, ma adigaa soo xushay?
May, kolley heeskan saaxiibkii baa ila jeclaaday.
Haye.
Oon halkan uga mahad celinayo.
Haye.
Kolley dee dareenkeedana kolley isagana wax laga weydiiyaan rajeynaya insha Allah intaad maalin soo hor fadhiistaan.
Inkastoo imika uu magaalada ka maqan yahay.
Ha, ma lacala waan rajeynaya mustaqbalka waad soo ha marna Ha, kolley Ha, isaga ka jawaabi doona kolley.
Lacala markuu yimaado insha Allah isagana waxbaa laga weydiin doonaa. Cabdiqani.
Anugu bulshada maan soo dhow maan soo gaarsiiyey.
Isagaana kula jeclaaday.
Ha, yes.
Muhiimaddu waa intaas. Dabcan dhinacan aan usoo laabto. Xariir, bulshada ku daawata ama markaan magaaladan dadkayga dhex soconay, dhex mushaaxayno, dadku waxa ay kugu xantaan inaad tahay qof ah ama leh masrax joog habdigana u ciyaara waqti walba heestu si kastoy tahayba, laakiin waxaa lagaaga bartay in masrax jooggaagu degan yahay. Daawadayaashaada maxaad leedahay?
Horta bini'aadanku wax way kugu tilmaami karaan.
Haye.
Waadna noqon kartaa, mana noqon kartid.
Laakiin anigu waa fariintan kaaga sido.
Markaa haa, may markaa digiridu de way iska banaantay in loo ciyaaro. Inaad soo shanaadii ku jirtaa iyo labadaba.
Labadaba aday ku jirtaa.
Haa.
Ha, laakiin adiga masrax joogaaga degan. Si kasta oo ay tahayba, daawadayaasha ku xidhan ama dhegeysta heesihiisa, waxaan mar kasta aan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Adigu kuma jirta inta Xariiro keliya tani makoode.
Waay waay, amba kuma odhan.
Dabcan daawadayaal, intaasi aynu kaga soo laabano heesihii, dhinacii heesaha. Muniir.
Diyaar.
Dadkii caawo dhan waynu heeseynay, caawo dhan waynu marxabaysiinay. Dhinaca sheekooyinka siad isku tihi?
Aal aal, anuu sheekooyinka iskuma fiicni gabadha. Darqa hadalkan yaran dee ku hadlaya waa darqigu ah. Laakiin sheekooyinka dad baa ku wanaagsanay.
Goorma buu iska kaa soo riixaya Xariirne?
Ama dhinaca kamerada may ahayd dee. Sheekaba sheekay keentaa, qofka sheeke laguma yidhahdo. Waa loo bilaabo.
Maya. Dabcan intaad magaalada Hargeysa ku sugnayd, waxyaabihii aad kala kulantay indhahaagu soo jiitaan, bal shacabkaaga la wadaag.
Maya, wallaahi. Maya, horta wallaahi intaan Hargeysa ku sugnaa dee waxa weeyaan dhaqan wanaagga, dabeecad wanaagga iyo qaabka ay dadku u soo dhaweynayaan bulshooyinta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, horta anu aad baan u jeclaystaa mar walba. Kolley dee mid keligeena maahay, asxaabteeda oo dhan.
Ay jeclaysataa.
Haa, marka arrintaas iyaga dee waan uga mahad celinaya.
Si wacan.
Waxaana leeyahay waxaan anu waan ku faraxsanahay, dadka kale dee mataqaanaa idin dhex yimaadana waa mid ay ku faraxsan yihiin.
Hargeysa waa hoygii fanka. Waqti kasta fanaaniintu way yimaadaan, muuqaalo qurux badan bay ku duubaan, heeso qurux badan bay ku duubaan, hadday noqoto fanaaniinta dowlad deegaanka, hadday noqoto fanaaniinta reer Hargeysa iyo hadday noqoto fanaaniinta kale qurbo joogay timaada. Maxaad leedahay inta fanaaniinta een welina soo gaarnay aan imanina, maxaad ugu bogaadinaysaa?
Waxaan leeyahay hala yimaado Hargeysa. Hargeysa waa meel aad u wanaagsan, waa meel aad u qurux badan, waa meel jawigeedu degan yahay. Dee haddii lay ogolaanayo, in my life xaggan aan ku noolaan lahaa.
Dee magaaladu waa magaaladaadii baan ku leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqti kasta waa
Yaa kuu diiday dhammaan, yaa kuu diiday?
Maya, waqtiga.
May, cidiba kuma diidin kolley, waqtigaa iga hortaagan buu leeyahay.
Cid baa ii diiday. Waqtiga.
Waqtigana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula soo wareegi doono dhowr.
Ha, ila wareeg, ila wareeg, waan doonaa, ila wareeg.
Waa siday tahay, allaguna ma kaa diidin.
Haa, maya, saas.
Caawaba naga hor dhammaan maysid.
Insha Allah.
Xariir, intaas ayn kaga soo laabano, waxa ay hortaala hees la yidhaahdo Dhadig.
Hees.
Dhadig ma dhadig iyo laba horta la kala yaqaanay oo la kala odhan jiray. Heestan Dhadig magacay xambaarsan tahay baaba magac weynaa.
Soo
Bal heestan.
Hees horta waa sidaad u fahantay, magaceedu waa Dhadig.
Haye.
Heestan waxaa sameeyey midhaha iyo laxankaba Cabdi Beelle Ismaaciil.
Haye.
Muusiga waxaa tumay saaxiibka Mawlid Xasan Faaraxun, halkan aad ugu salaamayo.
Haye.
Marka anigu waan ku luqeynaya una heesta waxaa, laakiin ereyadii iyo laxankaba leh
Belle.
Beelaale.
Haye.
Muusigana Mawlid baa tumay.
Haye.
Heestana waa magacaa ku qoran inaad arkayso, Dhadig.
Waa Dhadig. Markaas cid gaara heestan uma xidhna baan leenahay, Dhadig oo dhan. Waana hees cusub, muuqaal cusub, daawadayaal naga hantiya ayaan leenahay heestaas Dhadigna.
Anuu dhismaha guur iyo jacayl dhaba dhafayun haabanayn dharaarahan, dhigayun haabanayn dharaarahan, dhafayun haabanayn dharaarahan. Anuu dhismaha guur iyo jacayl dhaba dhafayun haabanayn dharaarahan, dhigayun haabanayn dharaarahan, dhafayun haabanayn dharaarahan. Dheeman dumaro midab dhalaaliyo qurux dhammaysa u dhiibay eebo, dhaxdu taakiyo far aanay dheerayn, dhabanadeeduna labeentu dhaydhay. Dhaxdu taakiyo far aanay dheerayn, dhabanadeeduna labeentu dhaydhay. Dheeman dumaro midab dhalaaliyo qurux dhammaysa u dhiibay eebo, dhaxdu taakiyo far aanay dheerayn, dhabanadeeduna labeentu dhaydhay. Dhaxdu taakiyo far aanay dheerayn, dhabanadeeduna labeentu dhaydhay. Taya eegaa ku Dhaygagaya sow kalgacaldhaba dhiigga hoosiyo dhuuxa muungalino, yartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Yartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Dhaya eegaa ku dhaygagaya sow kalgacaldhaba dhiigga hoosiyo dhuuxa muungalino, yartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Ayartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Dhabeel haweeniyo nasab dhammayso, dhiigga iyo nafta loo huraa tahay, warwangela laga dhiiba baa tahay, dhiigga iyo nafta loo huraa tahay. Dhabeel haweeniyo nasab dhammayso, dhiigga iyo nafta loo huraa tahay, warwangela laga dhiiba baa tahay, dhiigga iyo nafta loo huraa tahay. Dahab la dhowrtay dhalan gobaaday, hidiyo dhaqankaba xaqiiqu dhowray, ruuxan kuu dhiga dalkeennan muundhalan, dhabanadaaduna labeentu dhaydhay. Ruuxan kuu dhiga dalkeennan muundhalan, dhabanadaaduna labeentu dhaydhay. Dahab la dhowrtay dhalan gobaaday, hidiyo dhaqankaba xaqiiqu dhowray, ruuxan kuu dhiga dalkeennan muundhalan, dhabanadaaduna labeentu dhaydhay. Ruuxan kuu dhiga dalkeennan muundhalan, dhabanadaaduna labeentu dhaydhay. Aya eegaa ku dhaygagaya soo kalgacaldhaba dhiigga hoosiyo dhuuxa muungalino, yartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Ayartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Dhaya eegaa ku dhaygagaya soo kalgacaldhaba dhiigga hoosiyo dhuuxa muungalino, yartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Ayartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa. Ayartu dhagdhagsanaa dhigeediyo dhadiga maanta, dhadiga maanta u dhaban qurxonaa.
Dabcan daawadayaal, intaasi aynu kaga soo laabano heestii maxay ahayd, Dhadig.
Dhadig.
Waxaa jirtay hees kale oo mar dhibsaday maqnaantaada. Baryahanba waxa ay ku jirtay baraha bulshada heestaas. Bal heestaas codkaaga oo aan deyn lagu lahayn bilaa muusig dhagaha daawadayaasha.
Maalmahan isdaba jooga igu adag maqnaantaadu, waqtiguna imaan weli, adna meel fogiga aaday, anaa doonay muuqaaga. Adna meel fogiga aaday, anaa doonay muuqaaga.
Hadal iyo hugun, duco iyo habaar midnaba uma baahna.
Wiilku duco u baahan yahay, waxaad weydiisa duco.
Xariir, waxaa jirta fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe, dabcan fanaaniinta hadeer heesa. Fanaaniintaas bal fanaan aad taageerto ama aad codkiisa taageerto ama aad fankiisa aad kaga aan nidhaa waan kaga dayan karnaa ama waan kusoo dhiiran karaa.
Horta fanaaniin badan baan ka taageeraa.
Haye.
Fanaaniintii hore.
Haye.
Uu ka kow yahay Cabdiqaadir Jubba.
Walaa xidhi albaabkan bal oo codaylan hees maahayn. Fanaaniintan maan ka taageera marka labaad.
Kolley fanaaniin badan baan ka taageeraa fanaaniintii hore.
Haye.
Uu kow yahay Cabdiqaadir Jubba, Hanuuniye, Digfeer, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Way badan yihiin.
Bal fanaaniinta fanaan ka mid ah heesihiisa mid noo soo qabo ood codkaaga noogu qaadayso. Goorahanba ka daalmayna baan leenahay, ilaan adaa waxna tusay.
Waayahay, hees uu qaadi jiray Digfeer, Allah u naxariista, ayaan qaaday. Haddana Faysal baa qaadaan malaynaya oo dib cusboonaysiiyey. Waxayna tidhaahdaa: Dayaxiyo caadceeda daraad layga yeedho, daruuraha korkooda durban layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabaylihii jacaylka igu soo degaayo, daris aanu noqone.
Hadal iyo huguntoona uma baahna baan leenahay, dee sii wadi mayne, ayuun baan kala cabsan. Muniir.
Mahee.
Dhinacaaga aan usoo laabto. Dabcan fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe, isla su-aashan hadeer aan ininkan weydiinayay oo ka duwan un adigana. Waxaa jira fanaaniin aada la soo qaaday heeso sida Princess Stahil, Adrien, fanaaniin badan. Hadeer fanaaniintaad leedahay way ii dhiman yihiin ama fanaanadaad odhan lahayd caawa hees ayaan la soo qaadi lahaa, waa tuma ayaan leenahay, Muniiro?
Kulli horta dee fanaaniinta horta waan wada jecelahay kulli, oo dee fanaanad walba oo Soomaaliyeed inaan la heeso waan jecelahay hadduu dee waqtigu ii saamaxayo. Laakiin gabadhaan codkeeda aad u jecelahay aan halkan aad uga salaamiyo waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Hay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Yaha, aad baanan u salaamayaa.
Aniguna si gaara ayaan u taageeraa.
Gabadhaas codkeedu innaba caadi maaha.
Caadi maaha.
Waana rajeynaya.
Heesaheeda Bal wax nooga soo qabo.
Iyo heesaheeda waxaan jeclaan lahayn iyada noo qaado, sabab codkeedii baanan gaadhayn moogta.
Maya, adiga oon gaadhaynin, laakiin annagaa kaa codsanay.
Mar haddii fanaanka aad heesihiisa qaadaysid, waxaa fiican ba inaad meeshiisa gaarsiisid amba aad dhaafisid.
Ama aad dhaafisid.
Mar haddaanan de meeshiisa gaarsiinayn, anuu Hodan waxaan leeyahay
Laakiin waxaad jeclaan lahayd inaad hees la soo qaado.
Aad iyo aad, aan rajeynaya.
Hodan Cabdiraxmaan waxa ay iyaduna inala joogtaa hadeer magaalada. Iyadana waqti kasta waan soo dhaweynaynaa, barnaamijyada xigana insha Allah waan kusoo casuumi doonaa. Dabcan daawadayaal, hadal badan haan lagama buuxsho. Waxaan dhex mushaaxinaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga yimaada shaashada TV-ga caalamiga Universal TV aan ku leenahay xaruntiisa dhexe magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijka waxaa idin daadihiisa anigoo ah Samir Cabdilaahi Xasan. Martida barnaamijka oonu xusi doono, xasuusnaan doono waqti walba, waa Xariir Axmed iyo Faysal Muniir oo iyaguna aan leenahay korkaad noo saaran tihiin. Dabcan barnaamijyadu kala xiiso badan, muuqaaladu kala qurux badan, fanaaniintuna kala cod macaan ayaan idin leenahay. Waqti kasta fanaanka aad tabaysaan ama ay dhegihiinu xiiseynayaan heesihiisa, waanu jecelnay inaan idiin soo gudbino ama aan idinla wadaagno. Fanaan kasta oo Muniirow soo codsadaan daawadayaashuna waanu halkan usoo fadhiisinaa ama ugu soo casuunaa. Idinka waxaa idin soo codsaday daawadayaasha ku xiran Universal TV, bar kamida ayaa idinka idin soo codsaday oo fanaaniinta dalabkoodii baad ku timaadeen.
Thank you.
Waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilayaasha ka qayb qaatay oon marnaba ka maqnayn quruxda barnaamijka, waa Gulf Airline Restaurant oo ah diyaar hotel qaab cusub u samaysan, kana samaysan diyaarad ama design cusub aan nidhaahno. Dadka tegay ay xiiseeyaan waqti walba inay ku noqnoqdaan. Uu nagala joogo mulkiilihii hoteelka oon leenahay karaamaan ku haynaa adigana, ceelahay cimrigaa ku dheereeyo, Khadar Guluf, oon isaguna barnaamijkan aan ka maqnayn, goobtana ku sugan. Allaha ku sharfo baan leenahay. Sidoo kale dabcan waxaanan ilaawi karin marnaba Isra Beauty Salon oo ka qayb qaadata iyaduna qurxinta barnaamijka, qaabeynta iyo dhisitaanka hablaha sida fanaaniinta oo kale. Dabcan gabadhaydan idinsoo horfadhida waxaa goorahanba isoo qorqoraysay iyaduna Isra Beauty Salon, oonaan marnaba ilaawi doonin. Waxaanaan marnaba ilaawi doonin, xusi doonaa, xasuusnaan doonaa tafatiraha barnaamijka Agaasimaha Universal TV ee Hargeysa, Maxamed Caabi Digaale, oon leenahay isagana Ilaahay cimriga ha ku dheereeyo. Sidoo kale barnaamijkan maadaama kusii siqayo guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijka, waxaan u mahad celinaynaa muuqaaladan quruxda badan lee dadkii duubay ee isdhaafdhaafaya ama la-aantood aynaan is aragnayn suuro galena barnaamijkani. Waa Badri Saqare, Aamin Abris iyo Cabdifataax Xuseen Ceeltire, oon leenahay gacanta idinma godo. Sidoo kale dabcan markasta waxaan u mahad celinaa injineerka barnaamijka, qurxiyaha, habeeyaha iyo iskudubaridaha barnaamijka, Maxamed Saalax Maax, oon isagana leenahay gacanta kuma godo, la-aantiina aanu barnaamijkan qurux bateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa marti sharafta barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mid iyo kelmad ayaan siinayaa, heestii ugu dambeysayna waan idinkaga tegaynaa. Xariir, maxaa daawadayaashaada kaga tegaysaa?
Horta daawadayaasha meel kastay joogaan aad ayaan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah isku keensimo. Waxaa kaloon halkan aad u salaamayaa saaxiibkay